Waayahay saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa marka hore in aad subscribe inoo saarto channelkan, muuqaalkana inoo like garayso. Waxaan maanta muuqaalkan uga hadli doonaa case dil ah oo ka dhacay waddanka Sweden. Casekan waxa uu ku saabsanaa gabar 7 bilood oo uur leh lagu dhex dilay gurigeeda. Haddaba adiga i daawanaya, aniga wixii hadda laga bilaabo waxaan nahay dambi baarayaal. Waxaan rabnaa inaan ogaano cid dishay gabadhan. Haddaba soo dhawow, koobka shaaha soo qaado. Dembigan kiiskan dhacay ayaan baaritaan ugu dhaqaaqi doonaa si aan u ogaano yaa dilay gabadhan, cidda dishay yay tahay gabadhan. Hadda wixii laga bilaabo waxaa tahay dembi baare. Note-ka inoo qor, taariikhda inoo qor, caseska dhacayana inoo qor, wax kasta hoos nooga calaamaday. Waxaan rabnaa inaan soo ogaano qofka dilaaga ah. Okay, haddaba aan ku bilaabno marka. Dilka waxa uu dhacay 29-ka Abriil 2023. Meel ku qoro. Weliba waxa uu dhacay dilkan 6 saac habeennimo wax ka dambeeya ilaa iyo 9 saac ilaa iyo 7 saac habeennimo inta udhexeysa, ama 1da habeennimo ilaa iyo 3da habeennimo inta udhexeysa ayuu dilkan dhacay. Intaas meel ku qoro. Haddaba gabadhan waxaa lagu magacaabaa Saga. Saga waa 21 jir. Saga waxa ay leedahay 7 bilood oo uur leh. 7dan bilood oo uurka ah, Saga mar walba asxaabteeda waxa ay la wadaagi jirtay marxaladda uurkeeda halka uu marayo. Sawirro ay ugu qaadi jirtay, asxaabteeda ay ugu jiri jirtay. Yacni waxaa ka muuqata meeshan in gabadhan Saga ay aada ugu faraxsanayd uurkan ama ay aada ugu rajo weyneyd inay noqoto hooyo. Sidoo kale asxaabteeda waxa ay sheegeen in Saga ay aada u danaynaysay in mar ay aragto iyadoo loo dhahayo hooyo ama waalid noqotayba. Saga, sida hore kugu sheegay, waxay leedahay uur 7 bilood ah. Saga waxaa caawin jiray oo la joogi jiray hooyadeed oo lagu magacaabo Malisa. Hooyadeed waxay ka caawin jirtay ama ay ula joogtay, sababta ay ula joogtay waxay ahayd in ay ka caawiso gabadheeda, maadaama uur ay leedahay, waxyaabahay u baahan tahay iyo weliba howlaha guriga sida ay ula joogto, maadaama Saga ay tahay markii ugu horreysay uur qaado ama ay noqoto markaasi qof uur leh. Laakiin maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, Saga hooyadeed Malisa waxa ay samayn jirtay in ay labadaas maalmood ay chance siiso Saga iyo saygeeda, oo labadaas maalmood waa ay ka tegi jirtay guriga, gurigeedii ayay aadi jirtay. Haddaba Saga hooyadeed sida caadada ahayd waxay ku soo laabatay guriga. Maxaa dhacay marka? Haddaba Malisa waxay ku soo laabatay guriga gabadheeda. Markii albaabka ay garaacday, waxa ay weysay cid la hadasha ama albaabka ka furta. Haddaba waxay isku dayday in albaabka bal oo ay hubiso in uu lock garaysan yahay inaysan lock garaysnayn. Albaabkii ayay isku dayday. Marka ay furtana waxay ogaatay albaabka inuusan wax lock ah uusan lahayn oo albaabka iska furan yahay. Haddaba caadooyinka ay ku taqaanay gabadha Malisa gabadheeda Saga waxaa ka mid ahayd marka ay baxayso in albaabada ay lock garayso. Haddaba shaki ayaa ku dhashay. Intaan albaabka ayaa garaacaysaa, gurigiina waa uu furan yahay, waana lagaa furi waayey. Gudaha markay usoo gashay Malisa, Saga hooyadeed, markay guriga gudaha usoo gashay waxa ay maqasheen shanqar, shanqartaas oo ahayd tubo biyo ka socdaan ama biyo daadinaysa oo dhinaca jikada ah. Xagga jikada ayay aaday. Markii dhinaca jikada ay aaday, waxay aragtay tubo biyo soconaya, waa ay xirtay. Haddaba inaa ila socotaan rajaynaa. Albaabka waa uu furan yahay. Okay, tubadii cid furtay lama yaqaan. Haddaba gabadha hooyadeed waxay usoo dhaqaaqday qolka jiifka ee gabadheeda. Laakiin markii qolka ay soo dhaqaaqday, qolka ay soo gashay, waxay aragtay gabadheeda oo dhulka jiifta ama dhulka taalla. Markay soo dul istaagtay, waxay ogaatay gabadheeda in ay dhibaato weyn ku dhacday, dhaawacyana ay ka muuqdaan, dhiigna ay leedahay, wejigeedana ay tinteedu ku daboolan tahay. Gabadha hooyadeed hal mar ayay qaylo afka qabsatay. Waxay wacday booliiska ayay la xiriirtay iyada oo markaasi naxsan ama anfariirsan. Markii hooyadeed ay booliiska la xiriirtay, booliiska waxay markaas u sheegeen in si degdeg ay usoo gaari doonaan, halkaana ambulance loo soo diri doono. Sida caadada, booliiska ambulance ayay soo diraan si markaasi qofka xaaladiisa loola tacaalo. Qolooyinka gurmadka degdega iyo weliba tiimkii booliiska waa ay yimaadeen. Markii la soo gaaray halkan, waxaa la qaaday Saga. Saga iyo weliba gabadheedu waa ay dhinteen oo uurka ku jirtay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, Cidda dishay Saaga yay tahay? Yaase guriga ugu soo dhacay? Midda kale, xagee buu jiraa saygeedii? Aawo ninkii qabay Saaga? Waa su-aalaha ay isweydiinayeen booliiska. Haddaba si dilkan loo ogaado cidda ka dambaysa, waxaad ku qasban tahay anigii adigaba oo baaritaanka hadda aan wadno intii note ah oo kuu sheegay in aad sii haysato si aan u soo saarno dilaaga. Waan soo saari karnaa, ogowya, waan soo saari karnaa. Haddaba booliisku waxa ay qaadeen Saaga iyo gabadheedii uurka ku jirtay oo meyd ah, labadaba goobta ayay ka qaadeen. Booliisku waxa ay bilaabeen baaritaan in ay sameeyaan, goobtii gabadha lagu dilana in ay xiraan. Haddaba note-kan soo socda meel ku qoro, waxaan rabnaa inaan ogaano cidda dishay Saaga. Haddaba booliisku waxa ay sameynayaan markaasi baaritaan ay ku sameynayaan guriga. Guriga marka ay baaritaanka ay ku sameynayaan, waxaa la qorayaa wax allaale wixii gurigaasi lagu arkaa ficil ama raad ah. Annagana intaas ayaan note garaynaynaa si aan u helno dilaaga saxda ah. Haddaba note-kan meel ku qoro. Marka ugu horeyda waxaa tahay dambi baare. Goobtii ayaa timid, qofkii meydka ah ayaa dul timid. Okay, gabadhan Saaga ah waxa ay taallaa qolkeeda jiifka ayaa lagu dhex dilay, laakiin waxa ay taallaa ama meydkeeda ugu timid inta u dhaxaysa TV-ga iyo weliba sariirteeda inta udhexeeda ayuu meydkeeda yaallaa. Halkaas ayay macnaha taallaa oo ugu timid. Okay, baaritaanka aan ku soconna. Marka qodobka labaad waxa waaye, gabadha wejigeeda waxaa daboolay dhiig. Tinta waa ay macnaha wejigeeda ayay tinteeda saarnay. Sidoo kale sanka, afka, dhagaha iyo indhaha iyo weliba halkaa hore ee wejigeeda ah dhiig ayuu ahaa. Intaas meel noogu qor. Waa noo haysaa, soo maha? Okay, waxaa kaloo noogu dartaa qodobka saddexaad nooga dhigtaa, guriga armaajooyinkiisa dhammaan waa ay furan yihiin. Guriga armaajooyinkiisa waa ay furan yihiin, dharkiina wuxuu ku daadsan yahay guriga dhexdiisa ayuu dharka dhan ku daadsan yahay. Waxyaabihii guriga yaalay oo dhan guriga ayaa lagu daadiyey, ilaa iyo jikada ayay daadsan yihiin. Wax walba guriga waa isdhex yaalaan, waa ay daadsan yihiin. Qodobka afraad waxaa noogu dartaa, ilaan dembigan baaraynaa moogtaa, guriga albaabadiisa albaab jaban ma jiro, daaqad jaban ma jirto, balakoonka waa caadi, yacni wax walba waa caadi. Gabadha guriga keligeed ayaa joogta, cid kaloo la joogta ma lahan. Laakiin hadduu tug u soo dhacay, waxay ahayd in albaabada guriga ama daaqada la soo jebiyo ama albaabka la soo jebiyo ama balakoonka la soo jebiyo. Laakiin intaasoo dhan wax calaamad oo burbur ah ama jebis ah kama muuqdo. Noo qor qodobkan, aad ayuu muhiim u yahay, baaritaankeena ayuu naga saacidayaa. Yacni qof guri lagu dhex dilay, gurigiina meelna uusan ka jabnayn, yani albaabkeena ma jabna, daaqadiina ma jabna, meel laga soo boodana ma jirto, yani oo qofkan looga soo galay. Yani waa qodob weyn oo kaa saacidi kara inaad ogaato cidda dilka geysatay ama shaki weyn dhali kara. Qodobka shanaad waxaa noogu dartaa, dhanka jikada marka la fiiriyo, jikada waxaa yaala cunto, cuntadaasoo qayb laga cunay. Yani qofka cuntadaas cunay, ma gabadhi la dilay oo Saaga ayaa cuntada cuntay mise dilaaga ayaa cuntadan cunay? We don't know. Laakiin cunto ayaa looga tegay oo half ah jikada dhexdeeda. Sidoo kale guriga waxaa laga dhex helay raad aad u fara badan, macnaha raad badan ayaa guriga ku yaalla oo yani asdheheedo. Laakiin raadkaas markii la fiirshay, dhowr qof umaaka, waa hal qof raadkiisa ayaa guriga laga helay. Qodobka lixaad taasna ku darso. Qodobka toddobaad, Saaga marka la fiiriyey ama la qiimeeyey marxaladda lagu yimid, Saaga waxay u ekeed qof markaasi hardamay ama dagaalamay. Yacni intaan la dilin ka hor waxay u ekeed, marka la fiirshay jirkeeda iyo dhaawacyada ku yaalla, qof rabay inuu isbadbaadiyo ayay u ekeed oo markaasi dagaalamay. Aad ayay u dagaalantay. Xilliga dilka uu dhacana waa 29-ka bisha Abriil 2023, xilli dambe. Weliba waxaa dambibaarista ay ku qiyaaseen dilka xilliga uu dhacay, marxaladda dilka daqiiqadaha ay qaadatay inay inta u dhexaysay 10 daqiiqo ilaa iyo 9 daqiiqo in ay ku dhimatay. Waxaa sidoo kale qodobka sagaalaad aad ku darsataa, Saaga waxaa ag yaallay markii booliiska u yimaadeen laambad leyrka, macnaha miiska la saarto, fiiladiisi ayaa ag taalay oo fiilada qoorta ayay uga duubneed. Yacni macnaha waxay fiilo lagu ceejiyey ayay u ekeed. Marka la fiiriyo laambada ma jabno oo way fiican tahay, laakiin Saaga waxaa loo adeegsaday dilkeeda, waxyaabaha loo adeegsaday waxaa ka mid ah fiiladaas in qoorta macnaha looga ceejiyey. Sidoo kale waxaa lagu dilay ama lagula istaagay halkan qoorta lagala istaagay miis aad culus ayaa markaas la saaray oo halkaas looga riixay.
Waxyaabaha dilkeeda loo adeegsada ka mid ahaa. Saaga marka loo fiirsho sariirteeda, mid ka mid a barkinteeda waxay ahayd barkin la isticmaalay oo lagu seexday oo qof uu ku jiifay, halka barkinta kalena aysan ahayn qof inuusan ku jiifan ama dhinaca kale joodariga waxaa ka muuqata inaysan qof kale uusan joogin meesha oo lamaanaheeda maysan joogin. Yacni hal barkin ayaa la isticmaalay iyo hal joodari ayaa lagu jiifay. Telefoonka Saaga waxaa laga helay, yacni bustaha hoostiisa ayaa laga helay oo sariirta ah. Intaas waa noo haysaa, soo maaha? Haddaba marka waxaan rabnaa aniga adiga inaan ogaano cidda dilka geysatay. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga, subscribe inoo saar, muuqaalkana inoo like garee. Haddaba waxay inoo joogtay in aan qorannay note-kii ku saabsanaa habka dilkuu dhacay iyo astaamihii guriga laga helay iyo baaritaankii. Haddaba markaa booliisku waxa ay bilaabayaan baaritaankoodii, waxay xiri doonaan aaggaas oo dhan oo guriga ah, baaritaankoodii ayay bilaabi doonaan. Sidoo kale booliisku waxa ay bilaabeen baaritaan dhanka familka ah oo familka waxa ay weydiinayeen su'aalo. Familka su'aalo badan ayaa la weydiiyey oo ku saabsanaa Saaga, gabadhan markaasi 7da bilood uurka lahayd ee la dilay ee gurigooda lagu dilay. Booliisku waxay u sheegeen familka Saaga in ay xiriir uu kala dhexeeyey wiil lagu magacaabo Moxamed Amiin. Maxamed Amiin waa wiil Muslim ah, islamarkaana ah Soomaali, gabadhuna waa Christian, waa Swedish. Okay, Maxamed Amiin yaraantiisii ayuu soo galay wadanka Sweden oo qaxooti ahaan ayuu kusoo galay. Sida hore idinkugu sheegaba inta sheekadiina la socotay, gabadhan iyo wiilkan xiriirkooda waxa uu bilaaday 2021kii ilaa 2023kii ayuu socday. Haddaba familku waxay booliiska u sheegeen ama gabadha hooyada booliiska u sheegtay in Saaga ay jeclaatay ninkan, islamarkaana ay ku taageereen, uurna ay u yeelatay, halka dhinaca kale Maxamed Amiin uu familkiisa uu ka qariyey xiriirka kala dhexeeya Saaga iyo weliba uurkeeda. Intaas meel ku qoro, note-ka ku ahaato. Haddaba 28kii Abriil 2023, Saaga iyo asxaabteeda iyo qeyb ka mid ah familka waxay markaasi u baxeen damaashaad ama casho ay u baxeen. Haddaba intii halkaasi lagu sugnaa, qof walba oo familka ka tirsan waa uu faraxsanaa, waqtigiisa ayuu qaadanayay. Laakiin Saaga uma aysan muuqan farxaddaasi oo dhan, ma laga dareemin wejigeeda. Saaga waxa ahayd qof markaasi walwal laga dareemayo, islamarkaana telefoonkeeda ku mashquulsan. Waxaad is leedahay Saaga cid ayay fariin ka sugaysaa aada u muhiim ah. Mar walba halkaas ayay text message ka diraysay, telefoonka ayay ku mashquulsanayd, halka familka intiisa kale ayay iska baashaalayeen. Saaga kuma socoto ayada farxadda iyo waxa meesha ka jiro, oo walwal iyo cabsi kale ayaa ku furan, sababtoo ah waxa ay jawaab ka sugaydaa Maxamed Amiin oo ninkeeda ah in uu familkiisa u sheego in Saaga ay urur leedahay 7 bilood, in uur 7 bilood ay u leedahay, halka Maxamed Amiin uu ka cabsanayo in familkiisa uu kala kulmo markaasi dhaleeceen ama dhibaato kale oo ah in uusan markaasi isagoo Muslima gabar uusan guursanin, gabar Kirishtaan ah uusan guursanin, uu ilmo ka dhalaayo. Mar walba waxyaabaha ay ka doodi jireen waxaa ka mid ahayd in Saaga uu rabin ninkan inuu familkiisa la wadaago arrimaha oo dhan. Mar waliba Maxamed Amiin waxa uu Saaga ku qanci jiray, ayaa la yidhi, in ay uurkan iska soo xaaqdo, familkiisana uusan u sheegi karin. Haddii u sheegaanna uu wax laga yaabo inay feedback xun uu kala kulmo. Taas beddelkeeda Saaga waa ay diiday in uurkan ay soo rido. Waxa ay tiri: "Ilmaha aniga ayaa dhalay, xitaa aniga ayaa karsanaya." Haddaba markii u dambeysay Maxamed Amiin waxa uu markaasi u muuqday nin ku qanacsan ama ku qancay aragtida ah in familkiisa u sheego xaaladan jirta iyo gabadhan xiriirka uu la leeyahay. Haddaba markii dambe waxaa markaasi u muuqday Maxamed Amiin inuu ku qancay in uu Saaga familkiisa u sheego xiriirka uu la leeyahay iyo uurkeeda, taas oo mar walba gabadhan ay sugaysay fariinta ah waxa ay familkiisa ay ka dhihi doonaan, islamarkaana walwal ka qabtay. Haddaba Saaga way iskaga soo tagtay meeshii ay joogeen asxaabteeda iyo familkeeda. Waa ay joogi weysay, waxayna u sheegtay in gurigeeda ay ku laabanayso, apartmentigeeda ay iskaga laaban doonto. Waa 28-ka, waa habeenka uu dhici doono dilkeeda. Haddaba dilka gabadha kadib, hooyada dhashay Saaga waxa ay markaasi tilmaamtay in booliisku ay soo qabtaan Amiin, su-aalana weydiiyaan, yacni shaki ayaa ka galay, islamarkaana ay wareystaan Ninkan, maadaama isaga uu markaasi u muuqday markii horeba qof aanan ku qanacsanayn guurka gabadha iyo ilmaha iyo waxaas oo dhan. Booliiska ayaa waxa ay markaasi soo qabteen ninka la yidhaahdo Maxamed Amiin, isla markaana waxa ay ku bilaabeen su'aalo iyo arrin markaasi inay weydiiyaan. Laakiin markii bilaabatay su'aalo in la weydiiyey Maxamed Amiin, Maxamed Amiin waaba uu inkiraba gebi ahaanba gabadha la yidhaahdo Saga. Gebigeedba waa uu inkiray inuusan aqoonin qof la yidhaahdo Saga. Yay tahay, ayuu leeyahay, qofka aad sheegaysaan? Malihii ani ma jirto gabar uur ii lahayd oo xiriir igala dhexeeyay. Dhammaan xaqiiqooyinkaas dhan ayuu isku dayay inuu dafiro, laakiin markii dambe wuxuu si tartiiba u bilaabay in uu qirto in Saaga xiriir uu kala dhexeeyey, uuray u lahayd. Su'aalo badan ayay booliisku weydiiyeen. Waxaa la yidhi, "Goormaa kugu dambeeyday Saaga?" Waxa uu sheegay in 27-kii taariikhda ay ugu dambeysay Abriil, 27-ka Abriil, inay asaga ay Saaga iskugu dambeeyeen, laakiin uusan ka warhaynin dilka iyo waxa ku dhacay Saaga. Haddaba booliisku Maxamed Amiin, maadaama hadalladiisii ay iskhilaafeen, marna gabadhii uu inkiray, marna gabadhi gadaal uu ka qirtay, booliisku xabsiga ayay dhigeen oo waa ay xireen oo waxa ay ku bilaabeen baaritaan dheer inay sameeyaan. Baaritaan dheer marka ay sameeyeen, booliisku waxay dib ugu laabteen waxyaabihii ay soo record gareeyeen. Waxyaabihii ay soo record gareeyeen waxaa ka mid ahayd in horta hore gurigan ay gara waayeen cidda soo gashay iyo qaabka ku soo gashay, sababtoo ah markii horeba haddaad qisada qaybtii hore la socotay, waxaan sheegnay in guriga aan la soo jabin, balakoonkana laga soo jabin, daaqadna laga soo jabin, albaabkana uusan ka jabnayn. Laakiin qofka dilaaga ah sidee ugu suura gashay in gurigaasi uu galo asagoona uun jabin? Yacni meesha waxaa ka cad qof fura haysta in gurigan uu galay, qofkana uu dilay. Yuu noqon karaa qofka furaha haysta? Marka keliya waxa meesha furaha haysta waa ayada iyo ninkeeda. Marka waa halkan meesha ay shakiga weyn uu ka dhalanayo. Dabcan marka aad fiirido qodobadii hore iyo qodobkan xadirtan iyo marka loo fiirsho hadallada isdhaafaya ee Maxamed Amiin, waxa ay noo soo baxay in Maxamed Amiin ay fari soo gashay oo ah inuu ka dambay karo dilka gabadhan. Haddaba si aan u ogaano arrintan islamarkaana u xaqiijino, baaritaanka booliiska ayaan dabageli doonaa, waan sii wadi doonaa. Tilaabo tilaabada ka dambeyda waxaa kuu soo bixi doona yacni raad kale oo cusub oo kuu xaqiijinaya meesha ay wax kaa jiraan. Haddaba aan kusii soconno. Guriga waa uu furnaa oo lama jebin. Haddaba meesha waxaa kaaga cad shaki ah in Maxamed Amiin uu noqon karo qofka dilaaga ah. Xalqada koowaad haddaad nala socotay, qodobadii aan qoranna waxaa ka mid ahayd in qaanadaha guriga ay furnaayeen, dharka guriga dhanna lagu daadiyey, alaabta guriga tiili, wixii dhan in guriga lagu kala firdhiyey. Yacni waxaa meeshaas kaaga cad in qof tuuga uu soo galay, dilkana geystay, gurigana uu hanti iyo waxyaabo ka baaranayay si loogu ekeysiiyo in waxyaabahan uu sameeyey ninkan. Haddaba tilaabo tilaabo ayay noogu soo caddaanaysaa cidda dilka geysatay. Sidoo kale booliisku waxa ay baaritaan ku sameeyeen xilliga dilka uu dhacayay Maxamed Amiin halka uu joogay. Maxamed Amiin dilka marka uu dhacayay moobilkiisu waa uu dansanaa. Yacni telefoonka markaa isticmaalayso, telefoonka wuxuu kuu soo qabanayaa ateenada kuugu dhow ayuu kuu soo qabanayaa. Yacni haddaa xaafadan joogto, xaafadan ateenada taalla ayay ku xirmaysaa telefoonkan. Marka Maxamed Amiin xilliga dilka uu dhacayay telefoonkiisa waxa uu ku xirnaa ateenada xaafadda gabadha ay degan tahay ayuu ku xirnaa. Meeshaasna waxaa kaaga caddaanaysaa in Maxamed Amiin habeenka dilka dhacayay uu joogay ama uu yimid guriga. Sidoo kale Maxamed Amiin waxaa markaasi booliisku ay ka heleen jaranjarada DNA diisa, sidoo kale ayay ka heleen. Intaasi kadib shaki ayaa halkaasi ka bilowday. Maxamed Amiin booliisku waxay ku bilaabeen inay baaritaan ay ku sameeyaan telefoonkiisa, maadaama markii hore uu inkiray gabadhan inuu xiriir lahaa. Maxamed Amiin telefoonkiisa dhammaan fariimihii iyo chatkii ay isku direen oo dhan ayuu dileeday. Laakiin booliisku waxay awood u leeyihiin in fariimaha la dileeday ama telefoonka ka tirtay ay soo celin karaan marka ay timaado baaritaan. Booliisku waxay dib u soo celiyeen fariimihii, halkaasna waxay ka ogaadeen in xiriirka iyo weliba habeenkii uu dilka dhacayay in Maxamed Amiin uu la hadlayay telefoonka ama message ay ku sheekaysanayeen. Fariimaha ayada u qortay waxaa ka mid ahayd inay dhehayday, "Iisoo laabo, kaala ii imow baby, iisoo laabo." Haddaba wixii ka dambeeyey habeenkii 1 saac iyo bar markay gabadha ay kasoo tagtay familkeedii, Maxamed Amiin markaas ayaa ugu dambeysay in uu gabadha soo chat gareeyo, islamarkaana uu fariimo usoo diro.
Maxamed Amiinna xilligaas wixii ka dambeeyey teleefonkiisa waa uu dumiyey. Waxaa meesha kaga cad inuu bilaabay ama uu qorsheynayay qorshihii uu ku tegi lahaa guriga, ayadana uu ku dili lahaa. Eedeymahaasoo dhan iyo cadeymahaasoo dhan marka laisku soo aruuriyo, xeraarintu waxay markaasi soo jeediyeen in dilaaga uu yahay Maxamed Amiin, Maxamed Amiinna uu dafirsan yahay. Sidaas darteed maxkamaddii ayaa la yimid. Cadeymihii markii maxkamadda lagu soo bandhigay, waxaa meeshaas nooga caddaatay, aniga xataa iyo adinkaba inooga caddaatay, inuu yahay dilaaga Maxamed Amiin, inuu yahay dilaaga dilay xaaskiisa, sababtoo ah waxaan ku caddeynay. Sidoo kale waxyaabaha dhiir oo noo caddeynaya waxaa ka mid ahayd in Maxamed Amiin uu ka codsaday gabadhan, uu ka codsan jiray in markaasi ay iska soo rido ilmaha, taas oo muujinaysa in uusan rabin gabadhan ilmo ay u dhashay iyo xiriir. Sidaas darteed markii waxyaabahaasoo dhan asaga ay u suurageli waayeen, uu go'aansaday in gabadhan nafta uu dhaafiyo. Markuu nafta uu dhaafiyey, waxyaabaha kale oo caddaynaya inuu asaga dilo waxaa ka mid ahayd in gabadhii horta uu inkiraba jiritaankeedii dhanba inuu inkiray. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd in fariimihii dhan oo isku diri jireen uu markaasi uu dilay, uu tirtiray, yani fariimahaas dhan uu tirtiray. Haddaba meeshaas waxaa nooga soo baxday dilaaga saxda ah inuu yahay Maxamed Amiin, oo uu yahay qofkii gabadhan dilay. Maxkamaddu Maxamed Amiin waa ay xukuntay, waxa ay ku xukuntay noloshiisa xabsi daa'in ayay ku xukuntay. Haddaba kiiskii baaritaanka ah ee Saaga ee dilka loo geystay gabadhii 7da bilood urka lahayd intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, annaga oo markaasi isla wada helnay dilaaga saxda ah oo gabadha dilay, oo islamarkaana aan ku guulaysana baaritaankeenii inaan soo saarno qofka dilaaga ahaa. Haddaba waxaan kaa codsanayaa in aad marka hore subscribe inoo saarto channelkan oo aad nagu soo biirto, sidoo kalena muuqaalka inoo like garey. Waa Cabdisalaam Washington idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadiino.